Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, waxaan insha Allahu tacaala isku dayeynaa bal inaanu samayno muraajaco kooban oo ku saabsan duruustii aanu soo qaadanay, annagoo haddana isku dayeyna insha Allah wixii fawaa'id ahi aanu soo xusuusanan inaan ku darno insha Allahu tacaala. Marka kitaabkii aanu soo qaadanay Alicraab can qawaacid alicraab aanu bilaabaynaa bifadli illahi wabikaramihi subxaanahu wa tacaala. Bismi illaah, alla magaciis baan ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqdiisoo dhan camimtay, makhluuqaadkiisoo dhan camimtay, gaal iyo muslim iyo makhluuqaadkii kaleba wey. Aakhir haddii la tagana Rabbi sifadaasi ka zuuli maayo, ku sifaysan yahay. Dadkii muslimiinta bay khaas ku tahay naxariistaasu aakhiro wey. Allihii arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa weeye, oo naxariis badan buu Rabbi subxaanahu watacaala alla ku sifaysan weeye, naxariis badana ah weeye. Naxariistaasi oo khaas ku ah dadka muslimiinta ah iyo aakhiriyo adduunba weeye. Marka in badan baanu soo marnay tafsiirka basmalada. Amaa bacdu, amaa bacda xamdillaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala ammaan la ammaano iyo mahadin la mahadiyo kadib, xaqa xamdihi ammaantiisa uu mudan yahay ee xaq ahi, ama mahadinta uu mudan yahay ee xaq ahi la mahadiyo kadib, iyo wasalaati salli lagu saliyo, iyo wasalaami salaam la salaamo, calaa sayidinaa sayidkayagii Muxamed aha sala allahu caleyh wasalam, sayidkayagii iyo wa cabdihi alle addoonkiisii Muxamedin Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam, salaam iyo salaad lagu saliyo kadib, iyo wa aalihi ahalkiisa, min bacdihi min bacdi annabiyi nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiis sallin iyo salaam la salaamo kadib. Fa haadihi midatan iyada ahi oo hadday qoran tahayna hadda iyadii buu ishaarayaa, haddii weli uusan qorin wixii markaasi maskaxda uu ku hayay ee inuu qoro Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka rajaynayey, taabuu ishaarayaa wey. Fa haadihi midatan fawaa'idu faa'iidooyin wey, faa'iidooyinkaasoo jaliilatun faa'iidooyin weyn ah wey. Waa jamcu faa'ida, oo waxay yidhahaan faa'ida waxaa la yidhaahdaa waxa qofku mar allaale marka uu helo xaaladiisu ay ka wanaagsanaanayso markii hore aanu haysan bay ka wanaagsanaanaysaa wey. Marka faa'ida la yidhaahdaa. Marka wuxuu leeyahay sheikhu, qofku hadduu barto kitaabkan isaga iyo waxyaabaha ku qoran ee fawaa'idda ahi, wax badan buu heli doonaa wey. Marka waa faa'id wey, fawaa'id wey jaliilatun oo weyn, fawaa'idaasoo fii qawaacid alicraabi, icraabtii oo naxwaha tii ku hadda ahayd wey, waa tii istilaax ahayd wey, icraabtii iyo naxwihii la yaqiinay oo taqiinay qaacidooyinkiisa bay ku sugan tahay buu yiri, oo jamcu qaacida weeyo, waa qaanuun oo duuduuban oo kulli ah weeye, oo soo hoosgelayaan waxyaaba fara badan baa soo hoosgelaya. Marka haddii la yidhaahdo isim kaste oo faacil noqdaahi isimkaasi waa marfuuc, taas waxaa waa qaacida marka lagu siiyey. Marka waa qaanuun kooban, laakiin waxaa soo hoosgelaya isim allaale isimkii marka faacil noqda. Qatala zaydun, daraba zaydun camran, jaaa zaydun, marka siduu doona ahaado, maata zaydun. Xataa mowdka adigu hadda gacanta kuuguma jiro, laakiin maadaama mowdka adiga lagu tiirinayo faacil baa la leeyahay. Isim kastee faacil noqdaana waa marfuuc wey, ama rafcadaasi ha ka daahirto ama ha lagu qadaro wey, ama haddii mabni uu yahana icraabtiisu icraabtii maxalligaad ha noqoto wey, oo fii maxalli rafcin aad leedahay wey. Marka qaacido lagu siinaya wey. Marka wuxuu leeyahay fawaa'id oo ku saabsan fawaa'idaasoo fii qawaacid alicraabi, icraabta qaacidooyinkeedii ku sugnaatay weeyaan midka kan isaga ahi ee aan qoray ama maskaxda aan ku hayo haddaan qori doono insha Allah. Fawaa'idaasoo taqtafii qaadaysa bimuta'amilihaa, midka isaga si fiican u fiiriya, fawaa'idaasi midka si fiican u fiiriya Raba inuu sheekhu kuu sheego faa'iido, maadaama uu yahay wax qarsoon oo runtii loo baahan yahay qofku inuu aad iyo aad ugu fekero wey si uu ula soo baxo. Marka qofkii allaale qofkii si fiican u fiiriya oo si fiican u dhugtaahi way la qaadaysaa jaadata asawaabi, sawaabkii waddadiisii weyneed bay la qaadaysaa wey, hayweygiisii weeyaan. Marka sawaabkii oo naxwihii iyo kalaamka Ilaahay subxaanahu watacaala inaad ku qalad, inaad macnaha ku qalad, macnaha shay khalad macnaha ku gashid, ama kalaamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ama kalaamtii Carabta bay kaa ilaalinaysaa wey. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad baratid fawaa'idan iyada ahi, hadal waxaad ku hadlaysaa sawaab ah oo weliba waddadii weyneed bay ku qaadsiinaysaa weeyo sawaabka wey. Wa tutlicuhu, qofkii waxa weeyaan si fiican u ta'amulaahi waxay macnaha ishaag dul istaajinaysaa oo daalacsiinaysaa fi lamadi waqtigii dhexdiisa, waqtigii alqasiiri ee gaabnaa bay waxay daalacsiinaysaa oo dul istaajinaysaa calaa nukati kathiirin min alabwaab, in badan oo abwaabtii naxwaha laga geli jiray weeye, oo naxwaha abwaabtiisii ahi nukadkiis iyo faa'iidooyin qarsoon oo ku dhex jira ayuu macnaha ayay ku dul istaajinaysaa wey. Nukadku waa jamcu nukta, waxa weeye waa faa'iidooyin aada u xeel dheer oo aada u qarsoon oo qofku aanu gaari karin haddaanu maskaxda aanu shiilin oo aanu juhdi badan ku bixin wey. Marka sheikhu wuxuu ku leeyahay juhdi badan baa anigu bixiyey buu leeyahay. Marka haddaad baratid buu leeyahay fawaa'idda meesha aan ku dhigayo, waxyaaba fara badan ee qarsoona bay ku dul jooji doontaa oo aad fahmi doontaa buu leeyahay sheikhu wey. Camiltuhaa waan sameeyey, fawaa'idatan waan sameeyey, camala man ka camali man wey, oo camaladaasi waxay la kor dhigantahay waxay dhihi jireen waa mansuubun calaa nasci alkhaafid, ka camali man oo kale wey. Marka saas wey, ruux camalkiis oo kale baan sameeyey buu leeyahay fawaa'idatan ka camali man wey, ruux camalkiis, camala man ruux camalkiis oo kale oo dabba daaweeyey oo cilaajiyey, liman ruux xaba ay axabahu uu jeclaada wey. Qofku ruux uu jecel yahay daaweynay oo kale sida uu dadaalka ugu dadaalo oo kale u dadaala buu leeyahay. Mathal bay noqotay iyo maahmaah qofku uu isticmaalo marka uu rabo inuu yidhaahdo qofkan kaloo saaxiibkeeya si fiican baan ugu hagar baxay wey, si ikhlaas ku jirto, ikhlaas ku jira baan macnaha ugu hagar baxay wey, waxba lama harin wey qofkaasi sida aan wax ugu qaban lahaa. Marka sheekh wuxuu leeyahay dadka waxa weeyaan jiran xagga carabka ka jiran oo naxwihii ku gafaya ayaa aniguna cilaajinaya buu leeyahay sheekhu. Cilaajka weliba aan soo xulayo waa cilaaj iyo daawo aad u qiimo badan wey, oo qofku ruuxa uu jecel yahay ayuu daawadan oo kale uu siiyaa buu leeyahay. Marka inaan ku jecelahay ogow oo aan kuu soo xulay wax fiican oo aad ka faa'iidi doontid wey. Wa samaytuhaa faa'iidada, faa'iidooyinkan waxaan ku magacaabay alfawaa'id aljaliila wey, fawaa'idooyinkan waaweynaan soo sheegay waxaan ku magacaabay buu yidhi bilicraabi can qawaacid alicraab wey. Bilicraabi, alicraabi waa caddayn, can qawaacid alicraabi icraabtii oo naxwaha taqiinay qawaaciddeedii iyo qaacidooyinkoodi in la caddeeyo wey. Marka kelimadda hore alicraabna waa caddayn wey, alicraabta dambena waa tii naxwaha ahayd wey. Waxaa marka kuu bannaa inaad tidhaahdid wasamaytuhaa bilicraabu can qawaacid alicraabi, oo markaasi tiraahd hadhowta ba'daasi waxay jirtay waxa weeyaan alcraabu can qawaacid icraab bay jirtayoo xarakat alxikaaya marka ayaad ku icraabaysaa weeye, ad leedahayo waa xaraka ku qadaran. Maxaa lagu qadarayaa? Waxa weeyaan icraabta alxarakatu waxa weeyaan xarakat alxikaaya waxa la yidhaha baa jirta. Marka waa maxay marka lagu qadarayo muxuu ahaa icraabta marka la qadarayo waxaa la yidhaha maxaa loo qadaray? Waxaa loo qadaray waxa weeye ima liltacadur, ima lilthiqal, ima lilmunaasaba, ima waa maxay lilxikaaya. Marka xikaayadu waa maxay? Alicraabu can qawaacid alicraabi, magacaasaa sida ay taa usoo naqlisa wey. Marka bilicraabi iyo bilicraabu inaad tiraa oo can dariiqi alxikaaya oo ku bannaan tahay wey. Wa min Allaahi, marka waxaan ku magacaabay kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa alicraabu can qawaacid icraab baa la yidhahdaa wey. Ama wasamaytuhaa waxaan ku magacaabay fawaa'idaasi bilicraabi can qawaacid alicraab baan ku magacaabay wey.
Wa min Allaahi, alla keligiis xaggiisa uun baan astamiddu baan ka dalbayaa madad iyo ziyaadaan ka dalbaya atawfiiqa, tawfiiqda uu ii ziyaadiye wey. Ilaahay baan tawfiiq ka dalbayaa waaye, Ilahay waafajin uu waafajiyo, iyo walhidaayata hanuunin uu hanuunsho, ilaa aqwami ariiqin, ariiq midka ugu toosnaanta badan ugu hanuuniyo wey. Oo aqwamna waxa weeye waa aqwamu ariiq, waxaa laga wadaa waa min idaafati asifati ilaa mawsuufiha wey. Oo ariiq baa wuxuu ahaa mawsuufkan la sifaynayo, ilaa ariiqin aqwam buu ahaa ama qawiim, kadib aqwamti la hormarshay marka oo sifada ah wey. Ilaa aqwami ariiqin ahay, ariiqkan ugu toosnaanta badan Ilaahay inuugu hanuunsha baan weydiisanayaa, khayrka iyo wanaaggiina uu waafajiy bimanihi, manigiisi isaga galladiisa u galladaysanayo siinay isagu, iyo karami karamkiisa Rabbi subxaanahu watacaala inuu ugu galladaysto oo bikaramihi iyo manihi ugu siiyo baan Ilaahay subxaanahu watacaala baan weydiisanayaa waaye. Wayanxasiru waxa uu ku soo koomayaa kitaabka kan isaga ahi oo almusanafu aw alkitaab, oo haddii ya la akhriyo wooyaan la yihahdo, haddii ta la akhriyana waa fawaa'idii jaliilada ahayd wey. Watanxasiru waxay ku soo urureysaa wey oo ku soo koomaysaa alfawaa'id aljaliilatu wey, fawaa'idii waaweyneed aan hadda ka sheekeeyey oo aan kitaabkan ku urursan kuu sheegay, waxay ku soo koomaysaa fii arbacati abwaabin, baabyaal oo afar ahi ayay ku soo koomaysaa buu shiikhuu yiri dhexdiisa weeye. Marka abwaabta afarta ahi sheikhu isagaa baab kugu sheegi doona. Baabka koowaad wuxuu ka hadli doonaa jumladii axkaamteeda, waan hadda midkan soo socdaba hadda wey. Kan ku xigana aljaar walmajruur iyo wixii ku tacalluquu ka hadli doonyaa. Kan ku xigoo saddexaadna tafsiiru kelimaat oo dadku u baahan yihiin inay bartaan buu tafsiirin doonaa, kelimaad buu macnaha ayuu shiikhu noo tafsiirin doonaa iyo macaanida ay ku tusaan buu noo faa'iideyn doonaa. Kan waxa weye ugu dambeeyana waxa weeye icraabta marka la icraabayo akhdaa dadka qaarkood ay galaan buu rabaa inuu saxiyo oo sida ugu fiican ee wax loo icraabo masaa'ilka qaarkood buu shiikhu sheegi doonaa waayo. Albaabu alawal marka baabka koowaad fii arbacati abwaabin soo mahayn. Albaabu alawalu marka baabkii koowaad ee afartaas baab ee la soo sheegay ka mid ahaa fii jumlati fi ljumlati jumladii dhexdeeda ayuu ahaaday, ay fii sharxi ljumlati jumladii sharaxeedii buu ahaaday. Waa jumladii buu sheegayaa iyo qeybaha u qaybsanto, iyo wa axkaamihaa wa fii axkaamihaa iyo jumladii axkaamteedii buu ahaaday dhexdeeda wey baabkan koowaadi. Oo waa maxay axkaamta? Wuxuu ka wadyahay jumlada qaar, jumlooyinka qaar baa maxal icraabta ku leh, qaar baa waxa weeyaan maxal aan ku lahayn. Marka aljumal alatii laha maxalu min icraab iyo aljumal alatii laysa laha maxal min icraab wixii buu kuu sheegi doonaa axkaamta, taas buu ka wadiyaa waaye. Wa fiihi marka baabkan koowaad dhexdiisa waxaa ku sugnaaday arbacu masaa'ila, masaa'il afar ah baa dhexdiisa ku sugnaatay weeye. Almas'alatu uulaa, mas'alada marka ugu horeysaahi fii sharxihaa, fii sharxi ljumlati wey, jumlada sharxeeda bay ahaatay buu leeyahay. Jumladii baan sharaxaynaa buu leeyahay. Oo mas'ale waxaa la yidhaahdaa waa shay cilmi ahi oo u baahan inaad baratid oo wax iska weydiino oo la isweydiiyo oo qofku culum uu ka faa'iidaysto weeye, weydiintaas ku soo baxda wey. Marka mas'alada ugu horeysaa in la isweydiiyo la barta mudan waxaa weeye fii sharxihaa, fii sharxi ljumlati, jumladii sharaxeeda mid ahaata wey. Waaya marka hadda jumladii buu kuu sharaxaya shiiku. Iclam ogow buu yidhi qofkaagan daalibka ahow oo rabo kitaabka inuu ka faa'iidaysto, ogow ana lafda, lafdigii oo kalaamkii lagu dhawaaqayey, wixii lagu hadlayay wey, kalaamka dhawaaqaasu almufiida ee ah mid wax faa'iideeyaahi, yusamaa waxaa lagu magacaabaa kalaaman, kalaam baa lagu magacaabaa, wa jumlatan, jumlana waa lagu magacaabaa. Meesha marka wax yar baan dul istaagaynaa, bal si fiican dhegta loo furo wey. Waxa weeye marka ugu horeysaa waxaa la rabaa in la fahmo altarkiib alisnaadi. Waxa la yidhaahdo altarkiib alisnaadi waa midka kalaamka iyo jumladuba ku dhisan yihiin wey. Tarkiibka marka kalaamulcarab laga hadlayo waa qaybo badan yahay wey. Tarkiib idaafiya baa jira. Hadda Cabdullaahi waa cabd, waa mudaaf, Allahina mudaaf ileyhi wey. Hal kelimo kale ka dhigan tahay tarkiibkaasi. Marka kalaam keligiis ma noqon kari. Marka tarkiib waxaa jira masji la yidhaahdo oo Laba kelimo hal kelimo laga dhiga weyo, inta laysku dhex inta macnaha laysku dhex dara wey, oo xadara iyo mowt baa xadara mowt la yidhi, waa hal kelimo. Hadda masjid tarkiibkaasoo kalena isna kalaam ma noqon kariyo, jumlana ma noqon kariyo wey. Tarkiib kaloo marka waxaa jira, marka tarkiibtu waa badan yihiin. Waxaa jira marka atarkiib alisnaadi mid la yidhaahdo, tarkiibka isnaadiga midka la yidhaahdo oo waa maxay? Waxa la yidhaahdo musnad iyo musnadu ilayhi baa jira. Waa mid la yidhahdo maxkuum maxkuum caleyhi yidhahdaan qolooyinka manaadiqada wey. Markaad naxwaha kutubta qaarkood darsaysaan waxaad ku arki doontaan calaamadda ugu muhiimsan ee lagu garto magac isimka waxa la yidhaahdo, ila isimka iyo ficilka iyo xarafka marka la kala soocayo mid kastaba calaamaad bule lagu garta wey. Calaamadda ugu fiican ee lagu gartaa magacu isimka waxa weeye oo xarafka iyo ficilka looga socaahi waa alisnaad waxa la yidhahdo. Macnaha maxaa laga wadaa? Waxa weeye fal dhacay iyo falkaasi ciddii samaysa wey. Falka dhacayo ama qaab magac ha lagu guto ama qaab ficil ha lagu gutee, falkaasi musnad baa la yidhaahdaa. Midka sameeyey oo loo tiirinayana musnadu ilayhi baa la yidhaahdaa. Marka hadda fiiri, musnadu ilayhigu waa magac, waa falkan wixii sameeyey wey. Marka wuxuuna noqdaa mubtade ayuu noqdaa. Zaydun qaa'imun baa tiraad fiiri, zaydun qaa'imun, zaydun hadda waa musnadu ilayhi wey, waa kan wax loo tiirinayo. Qaa'imun oo haddana isim ah oo ismu faacil ahna oo haddana khabarka ahi waxaa le waa musnad wey. Ilan qiyaamkan qaa'imun laga qaadanayaahi baa waxaa loo tiiriye oo sameeyey zayd wey. Marka jumla ismiya ahi waa taas wey hadda, oo mubtada ahi ayaa musnad ilayhi ah wey. Midkan la yidhaha khabarkuna waxa weye waa musnad, waa musnad waaye. Waxaa tihi zaydun qaama ama qaama, waxaa tihi qaama zaydun baa tiri, cafan, qaama zaydun baa tiri, qaama zaydun, qaamadaasi ficil weeye. Falkaas yaa sameeyey? Zaydun baa sameeyey. Idan marka maxaa leenahay? Qiyaamkii meesha ka dhacay weeye, waxaa loo tiiriyey zayd baa sameeyey, soo maha? Idan qaamana waa musnadki, zayduna musnad ilayhi weye. Marka wey atarkiibu marka isnaadi kaasaa laga wadaa, waa jumlo ama ismiye ahi oo mubtade iyo khabar ka kooban, ama ficliye ahi oo ficil iyo faacil ama ficil iyo naa'ibu faacil. Qutila zaydun, duriba zaydun. Marka labadaas marka jumlo oo jumla ismiyaa ama jumla ficliye ahi baa atarkiib alisnaadi kaasaa laga wadaa marka wey. Marka waa maxay? Laba shay haddii laga helo waxaa la leeyahay waa kalaam wey. Waa in atarkiib alisnaadi la helay kow, oo mubtada iyo khabar inuu yahay, amase ficil iyo faacil, amase ficil iyo faacil inuu yahay, ee haddana uu wax faa'iideeyey, waa kalaam weeye. Labadaas haddii laga helo. Haddii laga helo waxa weeyaan tarkiib isnaadiya keligiis haddii laga helo, yaanu waxba faa'iideyn ya ama waxa faa'iideeyey haddana fiiriya, tarkiib isnaadiya laga helay, ama waxa faa'iideeyo ama yaanu wax faa'iideyne, waxaa leeyahay waxa asna waxa weeyaan waa jumlo weeyaan. Fiiriya, idan marka kalaamku waa tarkiib isnaadiyo meeshan ka dhacay kow in la helo, haddana in faa'iido la helo wey. Asaga kuu sheegi doona wuxuu faa'iido sheeg ka wadiyo wey. Laakiin waa maxay jumlada waxaa loo shardiya oo keliyihii tarkiib isnaadiya meesha in laga helo. Hadduu wax faa'iideeyo ahla marxaban, hadduusan wax faa'iideyna waa ahla marxaban. Hadda haddii la yidhaahdo qaama zaydun, waxaan leenahay tarkiib isnaadiya baa dhacay kow, haddana wax waa faa'iideeyey. Horta markuu horeysa waxaan leenahay waa kalaam oo labadii shardi baa laga helay. Marka labaadna waa jumlo, sababtoo tarkiib isnaadiya un baa la helay hadda, kaasaana shardi u ah jumlada, waana la hayaa alxamdulilah. Hadduu wax faa'iideeyey alxamdulilah, hadduusan faa'iideyn waa alxamdulilah wey. Mar haddii jumlo laga hadlayo wey. In qaama zaydun waxaa leeyahay waa jumlo ee kalaam ma ahan. Sababtu waa maxay? Tarkiib isnaadiya baa laga helay oo waa ficil iyo faacil wey, laakiin wax ma faa'iideeno hee buu ku leeyahay qofka ku dhegaysanaya wey. Marka iska ilaaliya. Marka iclam ogow ana lafda lafdigii lagu dhawaaqayey oo qofka uu ku hadlayaahi Lafdigii almufiid ee wax faa'iideynayahay yusamaa waxaa lagu magacaabaa kalaaman, kalaam baa lagu magacaabaa. Sababta waa maxay? Liwujuudi tarkiib alisnaadi wey kow, iyo haddana liwujuudi alfaa'ida waayahay. Wayusamaa jumlatan, jumlana waa lagu magacaabaa. Sababta waa maxay? Liwujuudi tarkiib alisnaadi baad leedahay waaya. Wanacni waxaan ula jeednaa buu yihi bilmufiidi, midkii wax faa'iideynaya waxaan ula jeednaa maa kii baan ula jeednaa yaxsunu sukuutu, aamusnaantii ay wanaagsanaanayso, caleyhi isaga lagu aamusa wey. Oo yaa aamusaya? Waxa aamusa waxa weeye waa qofkii mutakalimka ahaa weeye. Maa yaxsunu min almutakalimi asukuutu calayhi weye, bixaysu laa yasiiru asaamicu muntadiran lishayin aakhar wey. Qofkii marka hadlayayu jaaa zaydun buu yidhi, hadda waa faa'iide masha la faa'iide wey. In jaaa zaydun hee, taasina waxa weeyaan kalaam ma aha. Lakin haddaad tiraa jaaa zaydun, ninkii marka ku dhegaysanayayu haddaad aamustidu wuxuu faa'iidaystay majii'i Zayd, Zayd inuu yimid buu kaa faa'iida wey. Lakin haddaad tiraa in jaaa zaydun, Zayd hadduu yimaado hee, weli waxaad u sheegi lahayd ma aanu fahmin waayahay. Marka wuxuu leeyahay wanacni bilmufiidi maa yaxsunu asukuutu calayhi wey. Wa ana aljumlata, markaasu waclam ogow ana aljumlata jumladii acamu mid ka caamsan waaye min alkalaami, kalaamki mid ka caamsan tahay wey. Sababtu waa maxay? Ayadu waxa faa'iideeyey tarkiibka isnaadiga ahi ama yaan wax faa'iideyna waa jumlo, laakiin kalaamku waa inuu wax faa'iideeya shardiga marka wey. Idan jumlada caamsan wey. Sidaa darteedii fakullu kalaamin, kalaam kastaahi jumlatun jumla waaye ahay. Walaa yancakisu, cagsi marka noqon mayso, jumlo kastaaba kalaam ma ahan waaye ahay. Ee jumladu hadday wax faa'iidaysana, haddii tarkiib isnaadiya oo wax faa'iideeye laga helana waa jumlo waaye. Haddii tarkiib isnaadiya oo waxba aan faa'iideyneyn ay noqotona, in jaaa zaydun haa, taasna waxaa leenahay waa jumlo weeye, kalaam ma ahan wey. Alaa taraa miyaadan arkayn buu shiikhuu yidhi naxwa qaama zaydun, qaama zaydun oo kale, qaama zaydun oo min qowlika qowlkaaga xaggiisa ka ahaatay aad tidhi in qaama zaydun qaama camrun. Iska jirya, intaasi waa intii shardiyada ahayd waaye. Waa ismu shardi, macnaa ficlu shardi iyo jawaabu shardi, ficil oo ficlu shardiya iyo ficil oo jawaabu shardiya bay macnaha jasmi jirta wey. In yaqum zaydun yaqum camrun. Hadda ficil maaliba marka meesha la keenay, markaas maxaa la yidhaha markaas oo kale? Waxa waa ciraabtiisa gadaal baanu ka gaari doonaaho. Mar haddii ficil maadi u yimaado, waxaa leeyahay ficilkaas maadiyo waxa weeye maxal ahaanba maxal, waxa weye ciraabtiis waa maxalli wey. Oo in qaama haddii in waa xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaab wajazaauhu. Qaamadaasi marka keligeedii waa ficil maadi mabniyu cala alfatxi weeyaan fii maxali jazmin, oo inadaasi ficlu shardi, intaasi ficlu shardigiisii wey. Qaama zaydun laba, qaama camrunta soo socotana waa jawaabu shardigii waaye, oo qaamada labaadi waa fii maxali jazmin ayaduna waxa weeyaan oo jawaabu shardi wey. Marka meeshan waxaad ku taqaanaahi in qaama zaydun keligeedii war ma aha, qaama camrun keligeedoo meeshan ku jirtaana war ma aha, ila mar kastaba hee a weli meesha taalla. Adiguna qaama camrun keligii ma sheegi rabtid, qaama zaydunna keligiis ma sheegi rabtid. Waxaad rabtaa inaad sheegtid waxyaabaha kan isku xiran ee shardiga isku ah wey. In qaama zaydun hee qaama camrun, intaas baad sheegi rabtaa wey. Marka maadaama intaas oo kaamila haddaad sheegi rabto, waa inaad warkaasoo dhan wada sheegtid wey. Qayb kamida haddaad sheegtidu waxa weeyaan kalaam lama dhihi karo, laakiin waxa dhihi kara waa jumla. Fiiriya, marka haddaad tiraahda buu yidhi miyaadan arkayn buu yidhi alaa taraa ana naxwa qaama zaydun oo min qowlika qowlkaaga xaggiisa ka ahaatay in qaama zaydun qaama camrun, yusamaa waxaa lagu magacaabaa qaama zaydun saas weeyaa jumlatan jumla lagu magacaabaa. Limaada? Liwujuudi tarkiib alisnaadiy, tarkiib isnaadiya baa la helo wey oo ficil iyo faacila qaama zaydun. Walaa yusamaa laguma magacaabo kalaaman, kalaam laguma magacaabo wey. Oo maxaa loogu magacaabi wey? Soo tarkiib isnaadi lama hel haa, laakiin licadami wujuudi alfaa'idati wey, faa'ida meesha ka maran wey. Liannahu maxaa yeele buu yidhi laa yaxsunu sukuutu, Aamusnaantii ma wanaagsanaanayso caleyhi isaga lagu aamusa le mutakalimka inuu aamusaa meeshaasi. In qaama zaydun maku macnaha ma ku fiicna buu leey inuu halkan ku aamuso. Sidaa darteed kalaam marka ma aha mar haddaan lagu aamusi karin. Wakadalika saasna waxaa kuula mida oo aan la dhehin kalaam ma ahan, laakiin waa jumlo. Alqowlu qowlkii fii jumlati aljawaabi, jawaabtii jumladeeda wey, oo qaama camrun tihad wey, waa saasoo kale wey. Alqowlu fii jumlati aljawaabina kadalika saasoo kale u ahaada wey, oo qaama camrun kelmadaas ku wadaa marka wey. Marka sheikhu wuxuu radinayaa laba ninoo nin Arradiy la yidhaahdo, magac buu lahaa, magaciisa marka waxa weeye culimadu way sheegeen weeye, nin marka naxwada khatar ku ah buu ahaa, iyo nin la yidhahdo Zamakhshari. Labadaas sheekh buu marka radinayaa wey, oo nina wuxuu taagan yahaba jumlada hore oo jumla shardiyaahi waxa weeyaan waa kalaam, midna wuxuu taagan yahay jumladan jawaabta ahi waa kalaam buu taagan yahay. Sheikhu laakiin wuxuu leeyahay maya, haddaan labadooda la wada sheegino mid ka mid ihi kalaama noqon kartee waa jumlo wey, liwujuudi tarkiib alisnaadi wey. Uma markaa kadib uu yidhi sheikhu, inta haddaad fahantayo, aljumlatu jumladii tusamaa waxaa lagu magacaabaa ismiyatan, ismiya a lagu magacaabaa wey, oo jumla ismiya magacaasaad siinaysaa wey. Waa goormay? In budi-ad haddii lagu bilowdo jumladii bismin magac haddii lagu bilowdo wey, ka zaydun qaa'imun wey, wa ina zaydan qaa'imun wahal zaydun qaa'imun. Marka sheikhu wuxuu kuwan kale u keenayaahi haddii uu galo xaraf, ilan xarafka laga hadlayo xuruuf almacaani wey, waa xuruufihii macnaha wata wey. Xarafkaasi waxa weeyaan ama macnihii ha bedelo oo icraabta yaanu bedelin, sida hadda hal zaydun qaa'imun, hadda zaydun qaa'imun waa sidiisii, laakiin hal macnihii baa bedelmay oo hal istifhaama gashay, oo meeshay ka ahayd zaydun qaa'imun, zayd waa taagan yahay, hadda waxay noqotay hal zaydun qaa'imun, war zayd ma taagan yahay, hadda macnihii baa isbedelay, laakiin icraabtu qaa'imun iyo zaydun waa sideedii wey. Amase ha isbedesho waxa weeyaan muxuu ahaa icraabtu ina zaydan qaa'imun oo zaydan ha kor noqoto, amase cagsi ha noqoto maa zaydun qaa'iman ha la yidhaahdo. Xuruuftaasi gelaysaahi ama icraabtii ha bedesho ama macnihii ha bedesho ama labadiiba ha bedeshe, xuruuftaasi ka hormaraysaa magaca in jumlada ismiye la yidhaahdaahi waxba u dhibi maysa waaye. Marka waxaa lagu magacaaba ismiyatan in budi'at bismin ka zaydun qaa'imun wa ina zaydan qaa'imun wahal zaydun qaa'imun wamaa zaydun qaa'iman, saas weeye. Wa ficliyatan wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa jumladii ficliyatan, ficliye ayaa lagu magacaaba. Waa goormay? In budi'at haddii lagu bilowdo jumladii bificlin, ficil haddii lagu bilowdo, hee ficliyaa lagu magacaabaa waaye. Ka qaama zaydun oo kale wey, qaama waa ficil baa lagu bilowda wey. Marka haddii galaan buu ley sidaasoo kale xuruufihii hadday galaan, xuruufulmacaani ah hadday galaani oo xuruufahaasi macnihii ay bedelaan ama icraabta ay bedelaan, waxa weeyaan mar kastaba jumlada waxa waa ficliye wey, wax ka bedeli maysa wey. Waxaa taas kula mid ihi haddii ficilkii la sheego oo qaama zaydu sida loo sheegoo kale ahi, ama aan la sheegin laakiin inuu qarsoon yahay oo meesha uu ka maqan yahay, laakiin qadaraadiisa la yaqaan in la qadaro iyo qaabkii loo qadaray la yaqaanaay, waxa weeyaan isagoo la sheegoo kale ka dhigan tahay wey. Jumladaas waa ficliya la leeyahay. Hadda mithaalkiis marka waa maxay? Wuxuu yidhi in budi'at bificlin waa ficliya weeye, ka qaama zaydun wahal qaama zaydun wa zaydan darabtuhu wa yaa cabdallaahi. Hadda wa zaydan isim baa lagu bilow daahirka, laakiin saa isimkaasi waa kor dhigan yahay, ficilkii kor dhigay baabkan baabulishtiqaal baa la yidhaahdaa. Ficilka kor dhigayu waa macnaa waa maqan yahay, ilan ficilkan ka dambeeyaa hal mafcuul buu qaadan lahaa, halkii mafcuulna waa qaatay, waa ka ku mashquulsan yahayo, waa hadaas wey, baabulishtiqaal wey iska dhihi jirteen wey. Zaydan taasi marka maxay kor dhigan tahay? Darabtu zaydan, darabtu oo marka maqan oo midaan joogtaa ku tusisa wey. Marka ficilku hadduu maqan yahay ee laakiin la yaqaano, jumladaas waxaa weyan waa ficliya weeye. Zaydan darabtuhu waxaa kula mid a yaa cabdallaahi, yaadaasi waxa weye waxay matalaysaa adcu. Sidaa darteed waxaa leedahay jumladaasi xarafkaasi xarfu nidaaha iyo munaadahaasi waxaa le waa jumla ficliya leedahay. Sababtu waa maxay? Adcu cabdallaahi ka dhiganta, adcu cabdallaahi, adcuna waa ficil wey, yaadaasina adcu bay matalaysaa wey.
Lianna maxaa yeelay bu lianna taqdiira taqdiirku waxa weeye darabtu zaydan darabtuhu, waa midka koowaada zaydan darabtu uu yidhi baab ishtiqaalka aan ka hadlayna wey. Wa adcuu cabdallahi yaa cabdallahi tii ahayd wey. Sidaa darteed jumladaasi waa ficliya baa la leeyahay buu leeyahay. Uma intaa kadib wuxuu le waxaad ogaataa haddana ahay wuxuu marka sheikhu ku baraya wixii marka ka dambeeya ahay waxa la jumlatun suqraa iyo jumlatun kubraa wax la yidhahdo, jumlo oo yar, suqraa iyo kubraa afcalu tafdiil markaa lagama wado ee jumla kabiira iyo jumla sagiira baa laga wadaa ahay. Marka maxaa laga wadaa? Wax iska basiida marka wey. Waxaad warka ku soo koobaysaa jumlo allaale iyo jumladii ka kooban mubtade iyo khabar oo jumlo ahi jumlatun kubraa baa la yidhaahdaa. Jumladaas khabarka ahna keligeedna suqraa aa la yidhaahdaa. Mithaalka hadda fiiriya, zaydun qaama haddaad tidhaahdo ama qaama abuuhu, waxaa zaydun waa mubtade, qaama abuuhu jumladaas ficilka iyo faacilkaana waa fii maxali rafcin, waa khabar mubtada wey. Sidaa darteedi waxaan leenahay jumlo kasta ee mubtada iyo khabarkii jumlaha ka koobnaataahi marka la isku darana waa kubraa, jumlada keligeeda khabaryadana oo khabarka booskiisa dhacdana waa suqraa. Hortaas baro jumladaas marka ama ismiya ha ahaato khabarku ama ha ahaato ficliyo. Hadda waxaa zaydun abuuhu qaa'imun, abuuhu qaa'imun waa mubtada iyo khabar kale wey kana wey. Zaydun waa mubtadii koowaad, abuuhu qaa'imun abuuhu mubtadii labaad wey, qaa'imunna waa khabarkii mubtaha labaad wey. Markaas waxaad leedahay waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi khabarun lilmubtada'i alawal. Sidaa darteed marka waxaan leenahay maadaama jumladaasu ay ka kooban tahay mubtade iyo khabarkiioo jumla ismiyaha noqdayo, marka la isku wada daro waa kubraa. Marka jumladan keligeedu ismiyada khabarka booskeeda dhacda la fiirshana jumladan keligeedu waa suqraa. Haddii marka ay bataano marka mubtada uu bato markaasi baa haddana waxaa la fiirinaya mar kastaba suqraa iyo kubra waxaa loo fiirinayaahi mubtadaha kan meesha yaallaahi khabarkiisu jumla ma noqday mase ma noqon. Marka bal fiiri meeshan yaa. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo zaydun abuuhu ghulaamuhu munطaliq, zaydun waa mubtadii kuwaad buu zaydun, fazaydun mubtadaun awalun waaye, wa abuuhuna mubtadaun thaani. Marka shiiku waa iska tawasuc weeye, waa ka gaarsiinaya, wailaa Abuu keliya baa mubtadaah weeye, Abu mudaaf walhaa-una mudaaf ilayhi wey iska jiryaa, laakiin hadda baaba tawasuc wey. Abuuhu waa mubtadaun thaani, ghulaamuhu waa mubtadaun thalithun, wa munطaliquna waa khabaru thalith ay khabaru lmubtada'i thalith wey. Markaasuu shiiku marka dib kuu celishay wuxuu ku yidhi waalmubtada'u athaalithu wa khabaruhu oo ghulaamuhu iyo munطaliqun ihi khabaru thaani, khabaru lmubtada'i athaani oo abuuhu ah wey, waathaani mubtadihii labaad oo abuuhu ihi iyo wa khabaruhu oo ghulaamuhu munطaliqu marka la isku daro intaasina khabaru lawali, khabaru lmubtada'i alawali waaye. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almajmuucu markii kulligood la isku daro jumlatan kubraa, jumla weyn baa lagu magacaabaa. Wa ghulaamuhu munطaliqo mid jumlada ugu dambaysana jumlatun suqraa baa lagu magacaabaa, sababtoo khabar bay dhacda weeyo mubtaday khabar u dhacda wey. Marka wax kale lagu magacaabi karo wey, ila waxaana jumladu hadday dhacdo khabar sida waa suqra waaya. Wa abuuhu ghulaamuhu munطaliqun, abuuhu dhexda ku jirta marka oo abuuhu waa mubtadii labaad yaa iska jir, abuuhu ghulaamuhu munطaliquna intaas keligeed markaanu fiirino waa jumlatun kubraa weeye. Sababto waa maxay? Waa mubtade oo khabarkiisu uu jumla ismiya yahay wey, ghulaamuhu munطaliq uu yahay wey. Ila heshiiskaas uu ahaa mubtade oo khabarkiisu uu jumlo yahayo, waxaan niri waxa weeyaan waa kubraa haddii la isku wada daro wey. Wuxuu yihi marka jumlatan kubraa ayaan ku magacaabaynaa buu yidhi. Ahay limaada? Binisbati ilaa ghulaamuhu munطaliq, markaan u fiirino ghulaamuhu munطaliq ila waa maxay? Waa mubtade oo khabarkiisu ghulaamuhu munطaliq oo jumlo uu yahay wey. Heshiiskuna wuxuu ahaa markaani jumlo kubraa inaan ku magacaabno wey, isaga iyo mubtadihii wey, jumladaas iyo mubtadaheedii wey. Wa suqraa, suqraa baan ku magacaabaynaa oo suqraa maxaa la dhihi jiray?
Jumlada khabariyadaas qura la yidhaahdaa binisbati ilaa Zayd. Marka Zayd loo fiirsho, abuuhu ghulaamu munطaliq waa khabar wey. Maadaama intaasu khabar ay tahay oo Zayd khabar u tahayo, idan waxaa jumla khabariye ahi waa suqraa wey. Idan marka xagga xagga kala fiiri marka wey, wax iska sahla marka wey ahay. Marka wuxuu yidhi wagulaamuhu munطaliqu jumlatan. Wuxuu marka wayusama almajmuucu, marka la isku wada daro zaydun abuuhu ghulaam munطaliq, marka la isku wada daro jumlatan jumla la yidhaha, jumladaasoo kubraa ee weyn. Wa ghulaamuhu munطaliquna oo mid ugu dambaysana jumlatan suqraa baa la yidhaahdaa, jumladii yareed. Wa abuuhu ghulaamuhu munطaliqna jumlatan kubraa baa la yidhahdaa, jumladii weyneed. Binisbati haddaanu fiirino weeye ilaa ghulaamuhu munطaliq, jumlada ka dambaysa oo khabarka dhacda markaan fiirino wey. Wa suqraa baa la yidhaahdaa binisbati ilaa Zayd, Zayd markaan fiirinana suqraa baa la leeyahay wey ahay. Wa mithluhu marka waxaa kuula mida taasna laakina huwa allahu rabbi baa kuula mida wey. Oo asalka muxuu ahaa? Laakin id maxaa yeelay buu yidhi aslu asalkiisu laakiin ana buu ahaa. Marka aanu ana ka bilowno, marka ana huwa allaahu rabbii marka wey. Ana marka waa mubtadii koowaad, huwa waa mubtadihii labaad ahay, allaahu waa mubtadihii saddexaad, rabbiina waa khabarka mubtadihii saddexaad oo allahu ah. Allaahu rabbii marka la isku darana waa khabarkii huwa mubtadaheedii wey. Huwa allaahu rabbii marka la isku darana waa khabarkii ana wey. Marka warka waa iska sahlay. Marka maxaa la leeyahay? Allaahu rabbii ugu dambaysaay suqraa baan leenahay, wax kale ma dhihi karno. Marka la isku wada daro ana huwa allaahu rabbiina waa jumlatun kubraa baa la leeyahay. Huwadan dhexda ku jirta marka la fiirsho in jumla khabariya ka dambaysaana asaga marka lagu daro waa kubra. Marka wixii ka horreeye la fiirsana isagii wixii ka bilowda khabar ah oo jumla khabariya noqonayo, oo midkaa ka horeeyey oo mubtadaha ahi buu noqonaya jumla khabariya wey. Sidaa darteedii waxaan leenahay waa suqra, ila jumla khabariya waa suqra baan ahay marka wey. Marka wax iska sahla marka wey. Huwadatan ogaawaya waa damiiru shani wey, damiiru shani baa la yidhaahdaa. Marka taa qorshaha ku darsa weeyaan. Marka sidaa darteeda uma baahno jumlada tani caa'id iyo wax u noqonayo marka uma baahno weeyaan. Wailaa haddaan id maxaa yeelay bu aslu asalkiisu laakiin ana buu ah, laakiin ana oo waxay yidhahdeen laakiin ana isagoo ahi baa hamsadaasi la gooyey markii xarakadii saareed nuunka loo naqliyaa la yidhi. Kadibna nuunkii naa iyo laakintiiba inta la isku dhejiyey baa labada nuun laakinnaa soo baxda marka wey. Ahay wailaa maxaa yeelay buu yidhi haddaanan saas la dheheen buu yidhi laqiila waxaa la dhihi lahaa laakinahu. Ila wuxuu leey culamada qaar dad ba waxay leeyihiin buu yidhi dadka qaarkoodii laakina huwa buu ahaa. Sax maa weli warkaasu. Sababto waa maxay buu yidhi? Sideedaba laakina waa min akhawaati inna wey. Inna iyo akhawaadkeedu isimkeedu ma noqon kariyo sideedaba damiir munfasil huwa ah ma noqon kariyaba. Damiirka munfasilka ahi waa in mutasil laga dhigo hu loo bedelo. Laakinahu, inahu, kaanahu, lacalahu, saasaa la leeyahay. Laakiin lama dhahayo laakina huwa, ina huwa, lacala huwa, kaana huwa la dhihi maayo. Waxaasi wax soo arora maahu leeyahay oo sax maahu leeyahay. Marka haddii marka huwadaasi meesha macnaha ay ku jiri laheedoo macnaha la dhihi lahaa laakina huwa la dhihi lahaa, wuxuu leeyahay saas lama dhehen buu leeyahay. Laakinahu baa dhihi lahaa, laakinahu llaahu rabbi baa dhihi lahaa buu. Ay sababtoo laakina huwa taasi luqa carabiya kuma soo arorin buu leeyahay. Wailaa wuxuu yidhi haddaan laakina ana aysan asalkeedu ahayn oo laakina huwa uu ahaan lahaa laqiila waxaa la dhihi lahaa laakinahu baa la dhihi lahaa buuri. Hadaas huwada hu baa laga dhigi, ha gaaban baa laga dhigi lahaa buuri oo mutasil ah buuri. Intaa haddaad fahantay mas'aladii labaad buu sheekhu galaa marka. Almas'alatu athaaniya, mas'aladii labaadi fi ljumali alatii lahaa maxal. Marka mas'aladan labaadi waa xukumkiiba uga hadla marka, ile wuxuu ku yidhi xukumkeeda iyo sharaxeeda. Intaa hore waa sharxi jumlada wey, jumlatun suqraa kubraa ismiya ficliya. Hadda marka axkaamteedii buu mas'aladii labaad uga hadla marka wey. Almas'alatu athaaniyatu, mas'alada labaadi ee baabkan ku jirtaay waxa weeye fi ljumali, jumladii dhexdeeda, fii sharxi ljumali wey ow fii bayaani ljumali, jumladii caddaynteedii buu ahaanayaa baabka kani, allatii jumlooyinkaasoo Laha uu u sugnaaday maxalun, boos baa u sugnaaday, booskaasoo min icraab, icraabti ah wey, boos icraab ahi buu leeyahay waaye. Marka jumladu goormaa la dhihi karaa boos icraab bay yeelanaysaa? Waxaa la dhihi karaahi waa marka jumladu ay dhacdo mid mufrad icraami jiray booskiisay dhacda wey. Ahay zaydun qaa'imun, soo hadda qaa'imun mufrad maahayn. Mufrad waxaa laga wadaa marka meeshan hadda aanu ka hadlayno maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumlati wey. Marka zaydun qaa'imun, qaa'imun hadda waxa wey waa mufrad wey. Mufradkaasi haddii marka booskaasi qaa'imun uu qaama abuuhu u dhaco ama abuuhu qaa'imun booskaas hadday dhacdo, waxaa la leeyahay jumladaasu waxa weye maxal bay leedahay. Sababtu waa maxay? Meeshan ay dhacday mufradkii joogi jiray icraabtiisii bay qaadanaysaa wey, oo fii maxalli rafcin baa laleeyahay haddii mufradkaasi marfuuc ahaa, fii maxalli nasbin baa laleeyahay haddii mufradkaasi uu mansuub ahaa, fii maxalli jarin baa laleeyahay haddii mufradkaasi uu majruur ahaa, fii maxalli jasmin baa laleeyahay haddii mufradkaasi uu ahaa majzuum wey. Waa noo imaan doonta marka tartiibteeda marka wey. Wa hiya jumlooyinkaasi dhacayaahi maxalka yeelanayaahi oo icraabta ahi sabcun toddoba waaye sida mashhuurka ah wey. Ixdaahaa toddobadaas marka midda ugu horeysaahi alwaaqicatu waa jumladii dhacaysa wey. Aljumlatu jumladii waaye alwaaqicatu ee dhacaysa khabaran, khabar iyadoo ah wey. Wa mowdicuhaa booskeeduna rafcun fii baabay lmubtada wa ina wey, wa nasbun fii baabay kaana wa kaada wey. Marka jumladu goormay khabar dhacdaa? Wuxuu afar baab bay jumladu khabar dhacdaa wey. Afartaas baaba ko waa maxay? Mubtadihii caadiga ahaa zaydun qaama abuuhu jumla noqota marka khabarka jumla noqday, ama zaydun abuuhu qaa'imun waa kow. Marka waxaa leeyahay jumladaasi abuuhu qaa'imun ama qaama abuuhu fii maxali rafcin khabar waay. Haye, ina zaydan abuuhu qaa'imun, ina zaydan qaama abuuhu, jumlada marna ficiliyan ka dhigaya marna ismiya. Waxaa marka leedahay labadaasina ismiye ahaa ama ficiliya, labada jumle meesha hadda dhacna waxaan leenahayo waxa weeyaan waa fii maxali rafcin khabaru ina. Labadaas meelo marka jumladu waxa weeyaan waa khabar, laakiin waa khabar marfuuca wey, iska jir maxalkiis. Kaana iyo kaadana maxay noqonaysaa? Kaana zaydun qaama abuuhu, kaana zaydun abuuhu qaa'im. Marka abuuhu qaa'im ama qaama abuuhu jumladaas waxaad leedahayo waa fii maxali nasbin khabaru kaana wey. Kaana kaada zaydun yafcalu, kaada zaydun an yadribu, kaada zaydun saasi waxa weeyaan kaada waxa weeyaan afcaal muqaaraba la yidhaahdaa. Kaada sideedaba waa min afcaali naaqisa, waxayna camal fashaa iyadii akhawaadkeeduba camalka kaanoo kale camal fashaa wey. Laakiin inta badan waxaa gooni loogu saaraahi axkaam gooni bay leedahay waaye. Axkaamteeda waxaa ka mid ihi kaada sideedaba khabarkeedu mar kasta waa iska jumlo wey. Laakiin waxaad ogaanaysaa jumladaasu inay fii maxal nasbin tahay wey. Ilan kaada iyo kaana waa isku xukun wey xagga camalka, tarfacu lisma wa tansibu alkhabar baa mid kasta laleeyahay wey. Marka sheikhu bal dhegeysa marka wey. Wa mowdicuhaa rafcun fii baabay almubtada'i walkhabar wey, fii baabay almubtada'i wa ina wey. Naxw zaydun qaama abuuhu, waa mubtada'i. Zaydun qaama abuuhu, qaama abuuhu hadda laga rabaa. Qaama abuuhu waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali rafcin khabaru lmubtada oo zayd ah wey. Ina zaydan abuuhu qaa'imun, abuuhu qaa'imun waa fii maxali rafcin waa khabaru ina wey. Wa nasbun wa mowdicuhaa jumladaas khabarka dhacdayo mowdiceedu waa nasbe wey. Waa goormay? Fii baabay kaana iyo wakaada. Naxwu qowlihi tacaala uu yidhi kaanuu anfusahum yadlimuuna. Kaanuu markaa icraabaysido waa ficil maadi wey oo naaqisa wey, mabniyun cala dami liitisaalihi biwaawi ljamaacati wey. Waaw ljamaacahaasina waa damiirun muttasilu mabniy cala asukuun fii maxali rafcin ismu kaana wey. Anfusahum taasi anfusa keligeedu waa mafcuul muqadam ah wey. Yadlimuuna ayaa ku camal fasha weeye oo caamilka ah wey. Marka waa ma anfusa kadibna mudaafun mudaaf ilayhi wey. Yadlimuunana waa ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamati rafci hubuutu nuun. Limaada? Liannahu min alafcaali alkhamsati waaye. Walwaawuna waaw ljamacahu weeye, Damiiru muttasilun mabniyun cala asukuuni fi maxali rafcin faacil wey. Waljumlatu min alficli walfaacilu yadlimuuna ahna fii maxali nasbin khabaru kaana wey, wanasbun fii baabay kaana wakaada wey. Wamaa kaaduu yafcaluunana waa sida saan oo kale wey. Wamaadaas maadaas baa naafiya wey, waa xarfu nafyin mabniy cala sukun laa maxal icraab. Kaaduu yafcaluuna waa kaanuu yadlimuuna oo kale weeyaan. Yafcaluunadaas mar ku jirtaa kaaduu. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin khabaru kaada baad leedahay leey waaya. Wathaaniyatu marka jumladaasi toddobadii jumle ee maxalka dhacaysa icraabta ku lahayd, tii koowaad waa midda dhacda khabar. Afartaas meelood bayna dhacdaa. Baabay waa mubtada, khabarulmubtada iyo khabaru ina iyo khabaru kaana iyo khabaru kaada wey waaya. Wathaaniyatu waljumlatu athaaniyatu jumladii labaad iyo wathaalithatu waljumlatu athaalithatu iyo jumladii saddexaad oo min alatii laha maxal jumlooyinka maxalka lahaa ka mid yihiina, alwaaqicatu waa jumladii dhacaysa waaye, xaalan xaal iyadoo ha dhacaysa weeye. Oo waa maxay jumladan? Waxay dhacaysaahi booskii xaalkii mufradkaha wey, oo mufradkii jaaa zaydun baakiyan soo maahayn? Zayd baa yimid isagoo ooyiya. Baakiyan mufrad bay ahayd, booskii baakiyan baa ficil imaanaya iyo faacilkiisa. Jaaa zaydun yabkii baan ihi. Marka Zayd baa yimid isagoo ooyaya, yamshii macnaha booski maashiyan buu dhacaya, yarkabu raakiban, saas weeyaan. Marka maxaad leedahay? Walwaaqicatu xaalan wey, jumladii dhacaysay xaal dhacaysa wey, oo jumlada labaad wey. Oo xaal mithaalkeedu waa maxay? Wajaa-uu abaahum cishaan yabkuuna oona iman doontaa. Iyo walwaaqicatu midii dhacaysa weeye, jumladii dhacaysa waa jumlada saddexaade, mafcuulan bihi, mafcuulan bihi iyadoo ah wey, oo mafcuulu bihi baad leedahay jumlatan iyada fii maxali nasbin mafcuul bihi baad leedahay. Taasna maxaad leedahay? Fii maxali nasbin xaal baad leedahay. Marka mithaalkeedu waa maxay? Falxaaliyatu midda xaaliyada dhacaysaahi wa maxaluhumaa labadaas maxalkooduna annasbu waa ka booday nasbo wey. Falxaaliyatu marka midda xaaliyada dhacayso, faljumlatu alxaaliyatu ahay naxwu qowlihi tacaala oo kale waaye, wajaauu abaahum cishaaan yabkuuna. Wajaauu waa ficlun wa faacil waaye, sida kaanuu aad craabaysaa wey. Marka wowdaasi waa fii maxali rafcin faacil wuu iska jiraa. Abaanada abaadaasina waa mafcuulu bihi mansuub. Limaada? Waxa uu calaamatu nasbi alif weeye, niyaabatan can alfatxati weeye. Limaada? Liannahu min alasmaa alkhamsa wey. Abaa mudaaf mudaaf ilayhi, cishaana mansuubun cala adarfiyati. Yabkuuna waa jumla marka la rabo hadda. Yabkuuna waa ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim, calaamati rafci hubuut nuuni. Limaada? Liannahu min alafcaali alkhamsati wey. Walwaawna muxuu yahay? Waa damiiru muttasil mabni cala sukuuni fi maxal rafci faacil wey. Waljumlatu min alficli walfaacili fii maxali nasbin xaal, oo saaxiib xaalka aawe waa wowga wey. Ila hadduu aabbaha aan lahaa wa jaa-uu abaahum cishaan yabkii baa la dhihi lahaa, aabbihii ooyi. Laakiin hadda maha wax wey aabbaha maaha, wax wey waa iyaga wey. Ahay marka saaxiib xaalku waa wowdaas marka ku jirta jaa-u wey. Ahay wa maxaluhuma anasbu falxaaliyatu naxwu qowlihi tacaala wajaa-uu abaahum cishaan yabkuuna wey. Walmafcuuliyatu soma waljumlatu jumladii almafcuuliyatu mafcuuliya dhacaysay oo fii maxali nasbin la leeyahayo, taqacu waxay dhacaysaa jumladaasi fii arbacati mawaadica, boosyaal afar ihi bay jumladaasu dhacaysaa waaye. Booska koowaadi maxkiyatan bilqowli waaye, booska labaadna taaliyatan lilmafcuul awal waaye, booska saddexaadna taaliyat oo macnaha mafcuul awal dhanna waa iska jiraa, booska saddexaadna taaliyatan lilmafcuul athaani fi baabi aclama waaye, booska afaraadna mucallaqan canha alcaamil wey. Marka hadda kuu sheegaysa marka yaa fi arbaca. Walmafcuuliyatu waljumlatu almafcuuliyatu taqacu waxay dhacaysaa jumladaas mafcuuliyada ahi fii arbacati mawaadica, boosyaal afara bay dhacaysaa wey. Booska koowaad marka waa maxay? Waa inay dhacdo maxkiyatan iyadoo mid laga xikaayoodo bilqowli, qowl baa looga xikaayoodo, oo kelimada qaala iyo quulu qul qowlka saasa laga wadaa. Waa wax anaha qaala gadaasheed dhacda wey. Kelimadan qowl ama qul ama qaala ama yaquulu dhehe, qowl gadaashiis bay dhacda waaye. Jumlo alaala jumladii markay qowl gadaashiis dhacdaahi hee waa fii maxali nasbin mafcuulun bihi baad leedahay, iska jiryaa. Mithaalkeedu waa maxay? Qaala inii Cabdullaahi wey.
Jumladaas inii Cabdullaahi waa fii maxali nasbin mafcuulun bihi waaye. Waxaa kaloo icraabi kartaa fii maxali nasbin maquulu lqowli waaye, fii maxali nasbin maxkiyatun bilqowl waaye, inta waa dhigi kartaa. Laakiin hadda kuwad fii maxali nasbin mafcuul bihi wey, oo qaaladaasaa ku camal fasho wey waaye. Wa taaliyatan lilmafcuuli alawali fi baabi dhanna waljumlatu walmafcuuliyatu waxa weeyaan walmawdicu athaani, walmawdicu athaani mawdica labaadi an taqaca inay dhacdo weeye jumladii mafcuuliyada ahayd taaliyatan iyadoo ah mid raacsan oo la xiriirta lilmafcuuli alawali mafcuulkii koowaad bay la xiriirtaa fii baabi dhanna, dhanna baabkeedii weeye. Oo dhannada baabkeedi wuxuu ka wadiyaa waa dhannadii iyo akhawaadkeedii wixii geli jiray mubtada iyo khabar geli jiro mafcuulkii koowaad iyo mafcuul labaad u qaadan jira wey. Ahay marka mafcuulka labaadi ayaa markasta booska khabarka dhici jira soo maha. Mafcuulka labaad baa marka noqon kara jumlo wey, mafcuulka koowaad ma noqon kariyo. Marka jumlada la xiriirta mafcuulka koowaad ee mafcuulka koowaad gadaashiisa dhacdaahi jumladaas baa le waa mafcuulkii labaad booskiisi bay dhacday leeyahay. Mithaalkeeduna danantu zaydan yaqra'u, danantu waa ficlun wa faacil wey, zaydana waa mafcuulun bihi awal wey, yaqra'una jumladaas min alficli wa faacilka huwa oo qarsoon ihina fii maxali nasbin wa mafcuulun bihi thaanin wey, mafcuulkii labaad wey. Waaya waljumlatu waxaa haye wathaalithatu jumlada macnaha booska saddexaadna walmawdicu athaalith wey booska saddexaadna an taqaca aljumlatu taaliyatan lilmafcuuli athaani fii baabi aclama, baabu aclama mafcuulkiisii labaad bay ku xigtaa wey. Oo marka maxay dhacaysaa? Waa mafcuulkii saddexaad bay dhacay iska jiriyaa. Shiikhu marka xoogaa warka waa rakiikiyey, warka waa cusleeyey, inuu si toos u yidhahda la rabay. Baabu dhanna marka la joogana mafcuulkii labaaday dhacday, baabu aclama marka la joogana mafcuulkii saddexaad bay dhacday wey. Saas inuu yidhahda noo sahlanad wey. Laakiin hadda warkii sheikhu waxa weeyaan war u baahan in la fahmo ayuu ka dhigay. Wa taaliyatan weeye jumlada saddexaadna waxa weeye mafcuulada dhacaysaahi an taqaca inay dhacdo jumladaasu taaliyatan wey. Ahay mid la xiriirta iyadoo ah lilmafcuuli athaani mafcuulkii labaad bay la xiriirtaa fii baabi aclama, baabka aclamaha ee saddexda mafcuul qaada jira wey. Saddexda mafcuul midka qaada jirayo mafcuulka labaad midda la xiriirta wey. Oo waa maxay? Booskii mafcuulkii saddexaad bay dhacdo buu ka wadiyaa. Naxwu qowlika aad tiri oo kale weeye aclamtu zaydan camran abuuhu qaa'imun wey. Marka asalku muxuu camrun abuuhu qaa'imun, mubtada khabarku intaas keliya ahaan jirtay. Aclamtu zaydana marka lagu soo siyaaday, idan waa maxay? Mafcuulkan saddexaad unbaa khabar noqo ayaa jumlo noqon kara wey. Mafcuulka labaadi ma noqon kariyo, ila waxaa mubtadaha asalka mubtaha weeyaan. Mafcuulka koowaadna ma noqon kariyo oo waxa weeyaan asna ma noqon kariyo, waa mid hadda nagu soo ziyaada laakiin mafcuul aan noqon karin wey. Abuuhu qaa'imun oo mafcuulka saddexaad keliya ihi baa jumlo noqon kara marka wey. Marka see loo craabayaa? Aclamtu waa ficlun wa faacil weeye, zaydana mafcuulun bihi awal weeye, camrana mafcuulun bihi thaanin waaye, abuuhu oo mubtadaya qaa'imun oo khabar ah jumladaasoo min almubtada khabarna fii maxali nasbin mafcuulun bihi thalith wey. Marka wey mafcuulkii saddexaad wey waaya. Waraabicu mawdica afraad waxaa weeye oo jumlada mafcuuliye ay noqonaysaahi an taqaca jumladu inay dhacdo waaye mucallaqan canha alcaamilu, mucallaqan iyadoo ah mid la xiray canhaa jumladiibaa waxaa laga xirayaa alcaamilu, caamilkiibaa laga xirayaa. Naxwu linaclama ayu lxisbayni axsaa. Marka waxaa jirta baab culamada qaarkood ay yidhahdaan afcaalu lquluub bay khaas u tahay, qaarna waxay yidhahdaan maya afcaalulquluub iyo keyrkeed baa geli kartaa wey. Ahay marka waxay ku leeyihiin afcaalulquluub afcaasha liyaa soo barateenu oo waxa weeyaan oo danantu iyo calimtu iyo xasibtu iyo zacamtu iyo waxaasoo dhan bihi baabkaas marka la joogo oo weliba haddana waa maxay waxay kuwa hadda gelaya weeye, waxa weeyaan mubtada haddana khabarka geli jira wey. Ahay marka kuwa iyaga ahi marka la joogo waxaa la leeyahay saddex shay baa ku bannaan wey. In la camal siiyo oo la danantu zaydan qaa'iman in la yidhaahdo kow, iyo in la ilqeeyo oo la yidhaahdo zaydun qaa'imun danantu la yidhahdo. Goorma la ilqeynayaa? Marka labadii mafcuuli ayba ay ka hormaraan iyadii wey.
Oo danantu bay ka hormareen iyo wixii lamidka ahaa wey. Marka hadday hormaraan waxaa leeyahay waxaa kugu bannaan inaad ilqaysid camalkii danantu, oo danantu wax aan camal fin laga dhigayo wey. Zaydun qaa'imun waa mubtade khabar weeye, oo danantu maxay tartay? Wax ma tarin baa leeyahay, ama camalfalkaa laga ilqeeyaba waa koow. Taasna ilqaa baa la yidhaahdaa, oo waa maxal iyo waxa weeyaan lafdiba labadiiba ma aanay ku camal falin wey. Waxaa ku haray midka saddexaad oo waa maxay? Lafdi ahaan kuma camal fali karto, oo danantu zaydan qaa'iman oo kale saas ma dhihi kartid. Zaydan qaa'iman oo laba mafcuulo oo lafdiga lagu camal falay ma noqon kariyo. Kow, lamana ilqayn. Oo maxaa la samaynayaa? Waxaa leeyahay maxalkiibu waxa weeya markaas maxalkii macnaha jumladaas maxalkeedii bay ku camal falaysaa le marka wey. Maxal ahaan bay jumlada marka ugu camal falaysaa marka wey. Oo maxaa laga wadaa macnaheeda? Wuxuu ku leey waxaad leedahay haddii yimaadaanu kelimaad oo iskale bilowga kalaamka in lagu bilaabo ay limajii'i maa lahu sadru lkalaami, kalaamka inay uu hormaraan kelimaad leh baa jira. Laamtani laam ibtidaa baa ka mida, maada naafiyadaa ka mida, istifhaamtaa ka mida. Waxaad leedahay calimtu waan ogaaday baad leedahay, la zaydun qaa'imun, zayd inuu taagan yahay baan ogaaday. Calimtu la zaydun qaa'imun. Fiiriya, hadda laamtan ka goy lahaa calimtu zaydan qaa'iman bay ahaan lahayd, laakiin laamtaasi waa kelimaadka iska leh in lagu bilowda bay leeyihiin oo uu hormaraan jumlada. Markaasi waxay ku leeyihiin mucallaqan canha alcaamil. Waxay marka sababayaani jumladii iyada ahayd oo ka dambaysa iyada bay leeyihiino wax naga horeeyaa si toosihi uguma camal fali karaan wey. Annagaa tacliiqina marka wey, oo camalkii baan u diidnay, kelmaddii naga horreysay baan camalka u diiday inay ku camal fasho jumlada iga dambaysa wey. Laakiin maxaan u ogolaanayaa? Waxaan u ogolaanayaa maxalka inay ku camal fasho waan ogola. Bal mithaalka fiiriyaa, linaclama ayulxisbayni axsaa. Linaclama waxa weeyaan waa ficlun waa faacil, oo naclama waxa weeyaan ana naxnu wey. Ayulxisbayni axsaa, ayuna waa mubtada wey. Ayu mubtada marfuuc bilibtidaa wey, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi wey. Ayu waa mudaaf, alxisbayni mudaaf ilayhi wey. Axsaana qowlka raajixa waa inay ficil maadi tahay wey. Sababta afcalu tafdiil waxay dhaheenu afcalu tafdiil kama yimaado masiidka wey, ee thulaathiga ayuu ka yimaadaa bay dheheen. Marka waa masale la isku haysta wey. Calaa kulli xaal marka maxaad leedahay? Ayulxisbayni, ayu waa mubtada, axsaana khabarka wey. Markaas waxaad leedahay jumladaasi min almubtada walkhabarihi sadat masada mafcuuley naclam. Naclam labadii mafcuul taasaa xirtay oo degta baa leeyahay marka wey. Falyandur ayuha askaa dacaaman baa kuwa lamida buu sheikhu yidhi. Falyandur marka haddii la yidhaahdo macnihii falyaclamay wadataa, sadat ayuha askaa, ayu waa mubtade, ayu haddana mudaaf haana mudaaf ilayhi, azkaan haddana waa khabarkii weeye. Jumladaas iyadahay jumla khabar dhacday waa iska jiraa azkaa ahay. Azkaa haddaad tirahda afcalu tafdiilna waxa weeyaan muxuu ahaa? Waxa weeyaan waa jumla marka waxaad ma taqaannaa waa khabar weeyaano oo markaasi afcalu tafdiil marka ah weeyo. Azkaa marka jumla noqon maysa iyad markaas ahay waa mufrad markaas ka jira azka keligeed. Haddii afcalu tafdiil waa afcalu tafdiil weeyahay. Dacaamana waxa weeye waa tamyiiz wey. Soo koob marka waxaad leedahay haddii falyandur macnaha la siiyo falyaclam ayuhaa azkaa, waxaad leedahay jumladatan mubtada'i khabarka ahi sadat masada mafcuuley yandur oo bimacnaa yaclam ah wey. Laakiin waxay dhahen culummadu waa min baab alfaa'ida wey. Marka la joogo baabkan tacliiqa, marka la joogo iyo afcaasha ku dhacayaahi waxa weeyaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa wey. Waa maxay? Marmarka qaarkood waxa weeye in labadii mafcuulba ay macnaha jumladu ay dhacdo, oo hadda linaclam ayu lxisbayni axsaa, waxaa leenahay jumladaasi waxay dhacday labadii mafcuul booskeeda, sadat masada mafcuuley naclam wey, waa kow. Tan labaadna waxay yidhaahdeen waa in ay dhacdaahi jumle hal mafcuul qaadata oo mafcuulkeediina toos u qaada lahayd haddaanay imaateen kelmadda tan iyada ahi oo sadrulkalaam iska leh. Mithaal ahaan oo kale caraftu Caraftu zaydan soo maadan dhihin, waxaad dhihi kartaa caraftu man abuuhu. Man abuuhu, man marka waa maxay? Waa istifhaam wey, abuuhuna waa khabarkeedi wey. Marka soo leedahayo man oo mubtadaihi, man abuuhu, man abuuhu, abuuhu man ya iska jiraa. Mantaas waxaa la yidhaahdaahi waxaa weeye istifhaamiyada noo imaan doontaa biidni illahi alkariim. Marka la rabo icraabta asmaa istifhaamta, ogow jawaabteeda laga fahmaa. Hadda man abuuhu haddii leeda abuuhu fulaan soo maaha, idan fulaantaasi oo khabarka ahi booskeedii man baa dhacda iska jiraa, ila abuuhu waa ku joogtaa meesha. Man abuuhu, abuuhu fulaanu ya, maadaama abuuhu kuu joogto oo mar labaad aad ku hadashay, waxa keliya isbedel waa fulaanu, waa zaydun soo maa. Zaydun booska man bay taagan tahay, idan mantaasi waa khabar muqadam ah waay, abuudaasna waa mubtada mu'akhara. Idan caraftu man abuuhu, abuu oo mubtada mu'akhara iyo man oo waxa weeyaan khabar oo muqadam ihi. Waljumlatu min almubtada'i waalkhabari sadat masada mafcuuli caraftu. Carafta hal mafcuul bay qaadataa, booskii bay degtay. Marka waxaa jira yidhaahdeenu waxa la yidhaahdo mafcuulu muqayadun biljaar, waxa la yidhaahdo oo waa maxay? Marartu bizaydin, nadartu fiihi, nadartu ilayhi, fiiriya, nadartu ilayhi, sallamtu calayhi. Markaad tidhaahdo falyandur, haddii fii ay ku gudbi lahayd, waxaa leeyahayo waa mafcuulun muqayadun bixarfi jar. Markaasay dhaheen waxaa la qadarayaahi xarfu jarigii inta la gooyey kelmaddii la kor dhigay oo la yidhaahdo markaasi mansuubun calaa nasci alkhaafid wax la yidhaahdo. Kadib maxaa la jumlada marka timid, markaas la jumlada tan iyo haddii falyandur hadda la yidhahdo lagu fasiro, ha falyandur ha ku fekero ayuha ama ha fiiriyo, waxaa leeyahay ayuha azkaa dacaam, waxaa leeyahay waa sadat masada mafcuuli yandur almuqayadi biljaar baa leeyahay. Ya ilaa waa falyandur fi a meesha ku jiri soo maa. Marka fiidii baa la gooyey. Markaan calaa kulli xaal mas'ala dhib badan weeye, haddii dhinac ka fiirisay dhinaca waa sahlan tahay oo xarfu jar kasta iyo magaca uu galayo waxa weeyaan mar kastaba ogow booska ay joogaan waa mafcuul bihi, wuu iska jiryaa. Sallamtu calayhi, hadda calayhidaasi mafcuul bihi booskeeda bay taagan tahay, laakiin sallamadani baa toos u qaada weysa mafcuulkeeda laga wada. Marartu bihi, marartu bizaydin, bizaydkaasi waxa weeye mafcuul bihi buu taagan iska jiryaa, laakiin waa maxay? Toos bu u qaada way, kaas xarfu jar ku gudba wey. Idan xarfu jarkan waxaa lagu gaarayaa waa mafcuulkii wey. Marka ayuha azka haddii falyandur fii ay meesha ku jiri lahayd oo falyandur fiihi ku jiri lahayd meeshaasi, waxaa leeyahay ayuha azkaa tacaaman, ayuha azkaa waa jumlatun sadat masada mafcuuli yanduru, yandur wey almuqayad ahay almuqayad. Marka falyandur ayuha azkaa tacaaman, almuqayad marka biljaar wey. Marka iska daa, laakiin waqti badan iska qaantaas wey. Waaya marka afartaas jumlo waxaa leeyahay waa jumla almafcuuliya leeyahay. Walmafcuuliyatu taqacu fi arbacati mawaadic: kow, maxkiyatan bilqowli; labo, taaliyatan mafcuul awal; saddex, taaliyatan mafcuul awal cafwan fi baabi dhanna; saddex, taaliyatan limafcuul athaani fi baabi aclam; afarna, mucallaqan canha alcaamil wey. Afartaas meeloodba jumlada dhacdaa waxaa leeyahay fi maxali nasbin mafcuulun bihi baad leedahay, ama sadat masada mafcuul bih, ama sadat masada mafcuuley ficilkaas. Waraabicatu jumlada afaraadi oo booskan looga hadlaya waxaa weeye maxalka icraabta kulihi almudaafu ilayha, waa jumladii iyada wax loo idaafeeyey, iyada mudaaf ilayhi ah wey. Marka wa maxaluhaa maxalkeedu iyo booskeeduna aljaru jar wey, sida waa mudaaf ilayhi wey, idu wixii ka horreeya mudaaf ah, iyaduna mudaaf ilayhi wey. Naxwu qowlihi tacaala oo kale wey, haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Marka yowmu waxay ka mid tahay waxyaabaha loo idaafeeyey jumlada weeye. Jumladaas ama ficli ha ahaato ama ismi ha ahaato wey. Shiikhu marka labadiba waa noo keena wey. Haadaa waa mubtada, yowmun waa khabarka wey, haddana yowmu waa mudaaf, yanfacu asaadiqiina sidquhumna jumladaasi min alficli walfaacilna waxa weeyaan ilaa uu sidqu baa faacilka yanfacu ahay, asaadiqiina waa mafcuul muqadam ah wey. Yanfacu waa ficl mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim, aw faacilka waa sidqu wey, mafcuulkana asaadiqiina mafcuul hormara wey. Soo koob marka.
Jumladata yanfacu asaadiqiina sidquhum oo min alficli waalfaacil, oo ficilka iyo faacilkaa muhiimadda aska jira, ficilka oo yanfacu ahi iyo faacilka oo sidqu ihi, jumladaas iyada ahi fii maxali jarin waa mudaafu ilayh wey, wa yowmuna mudaaf wey, yowm mudaaf, jumladaas mudaaf ilayh wey. Yowma hum baarizuuna wey, yowma icraabteedu, yowma hum baarizuuna icraabteedu yowmadaasi hadda waqtiga isaga qaadin wey. Ma bedel baa oo yowma talaaq buu bedel ka yahay? Ma laa yakfaa baa ku camal falay oo mutacalliq ku yahay laa yakfaa yowma hum baarizuuna miya? Yowma talaaqi, yowma talaaq miyay ku tacalluqdaa? Iska daa. Ahamu shay hadda maxaa laga rabaa? Yowma waxaa gadaasheed dhacday hum baarizuuna, idan maxaa la yowma mudaaf, hum baarizuuna jumladaasi min almubtada oo hum ahi iyo khabarkeedo baarizuuna ahina, jumladaas min almubtada walkhabarna iyo khabaryahana wa khabarihidhe fii maxali jarin mudaaf ilayhi wey, oo yoomtaasaa loo idaafiyey wey. Markaasuu sheikhu wuxuu ku yidhi.